Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: wahay-aatuha ay sunanuhaa, salaada jumcaha sunayaasheedu. Wasabaqa waa soo hormaray buuhi macna alhay-a, ereygaa hay-a macnaha looga jeedo. Arbacu khisaalin weeye sunayaasheedu, waa afar qodob. Markaa markuu leeyahay musanifku wasabaqa macna alhay-a, waxaa hore inoo soo martay salaaddu inay u qaybsanto faraa'id, sunan oo abcaad la idhaahdo iyo hay-aad. Marka hay-adu maxay ahayd? Asuna alatii laa tujbaru bisujuudi sahw, sunayaasha haddii laga tago ama la ilaababa sujuudu sahwi aan lagu kabin. Laakiin iminka markuu leey wasabaqa macna alhay-a, hay-a halkan marka la joogo baabu salaati aljumuca waxaa looga jeedaa kaa soo hormaray maaha, sidaa ha u fahmin. Oo hay-addii aynu halkaa kusoo aragno ahayd asunna alatii laa tujbaru bisujuudi sahwin, halkan looma jeedo. Haddii arrimahan sunayaasha jumca ahi salaada jumcaha ka mid maahaba, waa arrimo ka baxsan weeye. Marka lama odhan kara hay-adda halka waxaa looga jeedaa waa arrimo salaada jumcaha ka mid ah oo haddii laga tago sujuudu sahwi aan lagu kabahayn, lama odhan karo. Ee halkan hay-aatuhaa sunanahaa unbaa looga jeedaa, ee macnihii istilaaxiga ereyga hay-a uu lahaa loogama jeedo. Sunayaasha jumcuhu markaa afartan uu sheegay kuma urursana. Almadkuuru hum minhaa huna arbacu khisaalin, macnuhu waa sidaa, saasaa la qadaraya. Wahay-aatuhaa kahiiratun, way fara badan tahay. Walmadkuuru minhaa huna arbacu khisaal, inta sunayaasha jumcaha ka mid ah halkan lagu sheegayna waa afar, saasaa la odhanaya. Suuratulkaaf in la akhriyaa sunayaasha jumcahay ka mid tahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la farabadiyo habeenka iyo maalinta jumcaha. Tabkiiru ilayha ligayri imaam, qofka khudbadaynaya qofkaan ahayn inuu goor hore yimaado, sunayaasha ayay ka mid tahay. Dee kuwaaba ma sheegin. Axaduhaa, sunayaasha midkood, alawalu inuu yidhaha baa fiicnayd, maadaama ka labaad ba athaani u odhan doono. Alguslu maydhashada weeye. Liman mid baa loo sunneeyaa maydhashada yuriidu doonaya xuduurahaa, salaada jumcaha inuu yimaado, oo min dakarin lab ah oo unthaa dhadiga, xurin qof xor ah, oo cabdin ama addoona, muqiimin qof negi ah, aw musaafirin. Wa waqtu guslihaa buu yidhi, maydhashadeeda wakhtigeeduna min alfajri athaani, yabtadi wuxuu bilaabmayaa min alfajri athaani, waaga labaad berigiisuu ka bilaabmaya, ee min tuluuci alfajri athaani. Wa taqriibuhu, gusliga in loo dhoweeyo, uu u dhoweeyo qofku, min dhahaabi tegistiisa uu jumcaha tegayo ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Fain cajaza, hadduu ka caajiso uu kari waayo can guslihaa maydhashadeedii, tayamama wuu gebagabaysanayaa biniyati lgusli, gusli niyeysi uu niyeysay buu ku gebagabaysanayaa lahaa iyada uu maydho. Markaa sunnaha koobaad waa salaada jumca in loo maydho. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxu uhi: ida jaa axadukum aljumucata falyaktasil. Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Iyo guslu ljumucati waajibun cala kuli muxtalim. Laakiin amarkaasi istixbaab mu'akada ayuunbuu faa'iideynayaa. Waxaana taa u daliila xadiidu Samura: man tawada'a yowma aljumuca fabiha wanacimat. Qofka maalinka jumcaha weysaysta, fabiha ay fabiruksati akhad, ruksadii buu qaatay. Wanacimat ay wanicmat alkhislatu alwudu, yanaa wanaag badana qodobka weysaysiga ah. Waman ikhtasala falguslu afdal, kaan weyse ku gaabsan ee maydhana dee maydhashada afdala buuhi nebigu, sida Tirmidi, Abu Daawuud wariyeen. Gusligan markaa laa yubtilu hada alguslu, laa yubtilu hada algusla xadathun walaa jinaabatun. Jumcihii buu u maydhay, intaanu salaaddii markaa dee gelin buu weyse jabay, maydhashadii kusoo celi la odhan maayo. Jumcihii buu u maydhay, Kadib buu janaaboobay, janaabadaasumuu ka maydhanayaa, laakiin meydhashadii jumcaha dib ugu soo celi la odhan maayo. Meydhashada jumcaha waxaa ujeeddada laga leeyahy waa isnadiifin, isnadiifintiina waa ku xaasilaysaa meydhashada hore, janaabaduna isnadiifintii meesha ka saari mayso. Yaa loo sunneeya meydhashada jumcaha? Waa qofka doonaya inuu yimaado. Meydhashada jumcaha iyo meydhashada ciiddu waxbay u kala duwan bay ka mid tahay. Meydhashada jumcaha ujeeddada laga leeyahay qofku maadaama dadka u tegay si aanu dadka u dhibin inuu isnadiifiyo weeye, marka waa kii tegayey wey. Laakiin meydhashada ciidda ujeeddada laga leeyahay waa isqurxin iyo farxad muujin, markaa ka tegaya ka kalaba ciidda inuu u maydhaa waa sunne. Markaa dadka tegaya oo dhan baa loo sunneeyaa inay maydhaan, man tajibu calayhi waman laa tajibu calayh, qofka jumcuhu waajib ku yahay ka aanu jumcuhu waajib ku haynba mar hadduu tegayo. Maydhashada jumcuhu waxay bilaabmaysaa buu yidhi marka waqtigeedu wuxuu bilaabmayaa marka waaga labaadee dee salaada subaxay kusoo gashaa uu beriyo. Taana waxaa u daliila liana algusla udiifa fi laxaadiidi ila alyowm, maydhashada jumcaha maalinkaa loo idaafeeyey, guslu yowmi aljumucati buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinka jumcuhuna wuxuu bilaabmaa markuu waagu beriyo, waa leylka sharciga. Asxaabulhaya iyagu waa ka duwan yihin, iyagu waxay le maray qoraxdu soo baxdo ayay maalintu bilaabantaa bay leeyihin, laakiin fuqahadu waxay leeyihin waana sida shareecada waafaqsan, maalintu waxay bilaabmaysaa marka waagaa salaada subax wakhtigeedu kusoo galaa uu baryo. Waayo ciiddu iyadu waa ka duwan tahay oo wakhtigeedu wuxuu soo gelayaa min nisfi leyl, saynu arki doono. Marka waxa fiican buu yihi meedhashada jimcaha inuu dib u dhigo oo marka uu jimca u baxaayo horteed yar uu maydho, si maqsuudkii dee uu xaasilo. Ila waxaa dhici karta hadduu hore u maydho inuu haddana dhidido mogti. Hadduu markaa maydhan kari waayo, tusaalehaan biyaba waa waaye ama biyi waa haya, laakiin biyaha inuu ku maydho ayaa dhibaysa, wuxuu leeya waa gebagabaysanaya. Gebagabaysiga miyaa isnadiifintii may ku xaasilaysaa? Maya. Wuxuu leeyahay gusliga laba maqsuud baa laga leeyahay. Awalan waa cibaado, thaaniyanna tandiif ama tanaduf, in la isnadiifiyaa looga jeeda. Marka dee labadii haddii la wada xaqiijin kari waayo, ta la xaqiijin karo ayaa la xaqiijinayaa. Maqsuudkii markaa cibaadada ahaa dee halka waa la xaqiijin karaa, tayamumka gebagabaysigaa lagu xaqiijin karaa. Waaye wathaani, sunnaha labaad ee ka mida afarta sunne halkan uu ku sheegay, tandiifuljasadi weeye, waa jidhka in la nadiifiyo, waxyaabaha wasakhda xataa daakhilka ku jira in laga nadiifiyo. Wakadalika dharka laftiisana in la nadiifiyo oo lagu nadiifiyo biisaalati riixi, urtii suulinteeda, urtii riixii alkarihi ahaa mid la dhibsado minhu jidhka laga suuliyo. Wadaalika riixaasi ka sunaanin weeye, waa sida shiirkii oo kale, oo urta kilinkilada. Waxaa la mida waxaa loo yaqaano bakharka oo ah urta afka. Waxaa kaloo la mida annakhr oo ah urta farjiga. Walihaada abuu kaafka geliyo dee kanoo qura maaha oo wixii la mid oo dhan. Fayatacaataa wuxuu isticmaalayaa qofkii jumcaha tegayay maa yuziiluhu, waxaa suulinaya urtaa qarmuun oo min martakin ah, geedka shabiga la idhaahdo, Soomaalida laftoodu shabi unba u yaqaanin, iyo wanaxwihi martagaa wixii shabaho dee kulli muziil lirawaayixa, kastoo rawaayixda suuliya. Wathaalithu, sunnaha saddexaad, lubsu thiyaabi, dharkii xidhashadiisa weeye, dharkii albiidi ee midabkiisu waa caddaa. Fa inahaa dharkaa cadcadi afdalu thiyaabi weeye, maxaa yeelay dharkaa cadcadi afdalu thiyaabi weeye, dharka ka wanaagsan weeye. Marka inuu xidho maro cad, xataa cumaamad cad inuu xidho waxa fiican markaa in dhar cusub uu noqdo, haddaanu cusbayna dee dhar xagga cusaybka xiga. Marka dharkiisu inuu wada caddaado ayaa fiican, haddaan wada caddaanayna dee inta sare ee muuqataa inay caddaato.
Arrintanna arrin jumca ku gaara maaha iyo labada ka horeeyaaba, oo waxa weeyaan qof kasta oo meel dadku ay isugu imanayaan tegaya ayay tahay inuu isnadiifiyo, waxyaabaha markaa kariyaha ee dadku ay dhibsanayaan inuu iska suuliyo. Dharka cadna nebigu jumcaba kuma gaar yeelin, ilbisuu min hiyaabikum albayaad buu uhi, fa inaha khayru hiyaabikum kafinuu fiiha mawtaakum. Dharka cadcad xidha, dharkiina waa oo dharka u wanaagsan, dadkiina dhintayna kafan uga dhiga. Abu Daawud iyo Tirmidi aa wariya can Ibni Cabaas. Waraabicu, sunnaha afraad, akhdu dufri, cidiyaha jaristooda weeye. Ashu waa jinsiya, mid qura loogama jeedo, oo qofkii aan muxrim ahayn, ka muxrimka isagu ma jari karo. Wakadalika qofkii aan, waa qofka aan ahayn qof 10kii Dilxijo ku jiro inuu udxiyaystana doonayo, kaasi jari maaysa. Goorma ayaa cidiyaha jaristoodu ay sunno tahay? Intaala, waa haddii ciddidu ay dheer tahay. Washacri, wa akhdu shacri, waxaa iyaduna tan la socota oo goonni aan loo tirinahayn timihii jaristooda kadalika, xaalad timuhuna sidaa ciddida ay yihiin oo kuwa dheeraada ay yihiin. Markaa timaha la jaraya waa kuwe? Waa kan fayantifu, wuu rifayaa ibtahu ay shacra ibtihi, kilinkiladiisa timaha ku yaalla, oo in la rifo ayaa waxa weeyaan sunno ah. Haddii isaga qofku uu kari waayo inuu xiraano waa u bannaantay, siduu Shaafici ba yidhi: qad calimtu ana sunnata natfuhu laakin laa aqwa cala alwajac. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: waa ogahay sunnuhu inuu yahay timaha kilinkilada in la rurujiyo, laakiin anigu xanuunka arrintaa ka dhalanaya ayaanan xamilahayn buu yihi. Wayaqusu, waa qusaynaya, waa gaabinayaa shaaribahu, shaarubihiisa, waxaanu gaabintaa gaadhsiinaya ilaa casaanka dibintu uu ka muuqdo. Ixfaaga waxfu shawaariba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi sida saxiixinka ku taalla ayaa kaasa. In markaa waxba meesha aan lagaga tegin ama la xeeraba waxay yidhaahdeen waa makruuh arrintaas. Wayaxliqu, waa xiirayaa buu ihi caanatahu, timihiisa hoose cawrada kaag dhow, oo xiiristu waa inaan waxba lagaga tegina gunta laga maro. Hadduu quseeyana waa lafteedu waa sunnaha waa gudaysaa, amaba se uu nadfiba ku sameeyo. Waxaana sunnaa bay yidhaahdeen in la aaso qofku waxyaabaa uu iska jaray, timaha iyo cidiyaha iyo waxyaabaa uu iska jaray iyo dhiig iyo waxyaabaha noocaas, waa qeyb qofkii bani aadamkaa ka mida. Marka waa inaan cidlooyinkaa lagu tuurin. Ilahayna wuxu uhi walaqad karamnaa bani aadama. Watatayub waa sunno ah, udug inuu marsado, isticmaalu tiib, uduga isticmaalkiisa, biaxsani maa inuu isku udguyo waxa u wanaagsane wajada uu helo ee minhu tiibka iyo uduga ka mida, miskigaana u qaalisan oo u fiican. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu ihi alinsaatu baa la sunneeyaa, aamusitaan dhegaysi la socdo. Wa huwa aamusitaankaasi, insaadkaasi, asukuutu waa aamuska maca alisqaa'i, dhegraaricintu ay la socoto. Biwaqti alkhudbati baa la sunneeyaa buu ihi, waqtiga ay khudbaddu socoto ee khatiibku uu khudbaddii akhrinayo. Wayustathnaa, waxaa la soo reebaa buu ihi min alinsaati, aamuskaa dhegaysigu la socdee la sunneeyey, umuurun baa laga soo reeba, arrimahaasoo madkuuratun kuwa lagu sheegay fi lmutawalaat, kutubta waxa weeyaan la dheereeyey. Minhaa waxaa ka mid ah arrimaha laga soo reebayo iyaga aan laga aamus ahayn indaaru acmaa, mid indhala u digistii oo looga digo an yaqaca inuu ku dhaco fii bi'rin, ceel inuu ku dhaco, macnaa god inuu ku dhaco ama dab iyo wixii la mid ah. Marka taas iyadu waaba waajibba, qofkii khudbadda dhegaysanaya inuu idhaahdo kala hadlo, idhahdo iska ilaaliya, waa waajibba taas si qofka loo badbaadiyo. Waman iyo mid in loo digo dabba ileyhi uu ku soo socdo xaggiisa, dabba ay masha uu socdo ileyhi xaggiisa u socdo caqrabun, dib qallooc ama hangaran leh mathalan, ay umathilu mathalan, hangaralu waa tusaale une wax kastoo qofka dhiba haddii qofku aanu iska arkahayn oo ku soo socda isna waad uga digaysaa buuri.
Marka wuxuu yihi waxaa sunno ah dadka khudbadda dhegaysanaya waa lisaamici lkhudbatayn, kuwa maqlaya wey. Qofku xataa hadduu masaajidka joogo aanu maqlahayn, dee muxuu dhegaysana? Waxba maqli maaye, uu iska aamuska waxa u dhaama bay yidhahdaan fuqahadu inuu iska digriyo ama qur-aan iska akhristo mar haddaanu khudbaddii maqlahayn. Lakin kii khudbadda maqlaya baa laga hadlaya. Waxaa sunna waa alinsaat. Ilahay wuxu uhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka khudbadday aayaddani kusoo degtay baa la yidhi, se mujaahid iyo laga wariyey. Waxaana qur-aan khudbadda loogu magacaabay liannaha tashtamilu calaa qur'aanin, qur-aan bay koobsanaysaa. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa qulta lisaaxibika walimaamu yakhtub ansit faqad lagawta, sooma odhan. Marka in la aamuso oo khudbadda la dhegaysto waajibnimo maxay ugu diideen shaaficiyadu? Waxay leeyihin dee nebigaba calayhi salaatu wasalaam soo tii lala hadlay isagoo nebigu khudbadaynaya, soo kii ninku uhi mata saaca, goormuu qiyaamuhu dhacaya? Nebigu miyaanu odhan maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Qaala xub ullaahi wa rasuulihi. Qaala inaka maca man axbabta. Xadiidka Bukhaari Muslim ba wariyeen can Anas. Marka nebigu ninka hadalkii kuma qabsan bay leeyihin. Aamusku hadduu waajib yahayna war aamus buu odhan lahaa. Saasoo kale ninkii Abushaaha yidhi halay qora iyo ninkii isaguna reer miyiga ah masaajidka soo galay iyadoo nebigu calayhi salatu salaam uu khudbadaynayo, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen can Anas, isaguna abaarta ka cabanaya rasuulka la hadlay yidhi noo roob doon. Marka adiladaasaa aamuska wujuubkii ka sarfisay bay yidhahdeen oo ka leexisay. Laakiin sida saxda wallahu aclam waxa weeyaan si laysu waafajiyo axaadiida iyo adilada amraysa qofka khudbadda maqlaya inuu aamuso u dhegaysto, waa in la yidhaahdo cidda aamusku uu waajib ku yahay hadalkuna uu xaaraan ka yahay waa dadka khudbadda dhegaysanaya inay wada hadlaan, taasaa la diidaya. Laakiin khatiibku dadka waa la hadli karaa oo Sulayk ba ku uhi asallayta, miyaa tukatay? Iyo ijlis faqad aadayta, ninkii dadka ka taltalaabsanay wuxuu ku war fadhiista dadka waa dhibtay. Khatiibkana hadday xaaja keento waa lala hadli karaa. Markaasaa in xadiista la isku waafajiyo ayaa fiican. Waa yahay, marka la aamusayo waa goorma? Waa fii waqti alkhudbati, markay khudbaddu socoto. Haddii khatiibka uu mimbarka ku fadhiyo oo khudbaddii weli aanu bilaabin, dee markaa waa la iska wada hadli karaa. Saxaabadu waa wada hadli jireen iyadoo Cuthmaan ibnu Cafaan uu mimbarka ku fadhiyo khudbaddii uu diyaaru yahay. Markuu khudbadda dhammeeyo walow mimbarkaa sii saaraadabe, iyadana waa la iska wada hadli karaa. Marka insaadku inuu yahay mustaxab waa madhabka shaaficiya ee jadiidka ah. Qadiimku wuxuu leeyay waa waajib in qofkii khudbadda maqlaya waa aamuso. Marka inuu hadlaano dee xaaraan bay ka noqonaysaa. Lakiin xaala dikri arkaaniha, markuu arkaanta khatiibku sheegayo, arkaan alkhudba, saasay leeyihin. Marka waxyaaba dee waxaa laga soo reebay daruuriya oo loo hadlayo uu sheegay oo yihi kutubta mutawalaadka ayay ku taallaa. Waman dakhala buu uhi qofka soo gala almasjida masaajidka, walimaamu waxaala alimaamu imaamku yakhtubu uu khudbadaynayo, sallaa waa tukanaya rakcatayni buu tukanaya, labada ragcadoodoo khafiifatayni oo gaagaaban. Uma yejlisu dabeetana wuu fadhiisanayaa. Wa tacbiiru lmusanifi, musanifkoo Abushujaaca cabiristiisa bidakhala uu cabiray, uri man dakhala almasjida, ka soo gala, yufhimu tacbiirkaasi wuxuu ina fahamsiinayaa ana alxaadira, qofkii masaajidka hore u joogay khudbaddu isagoo jooga ay u bilaabantay, laa yunshiu bilaabi maayo salaata rakcatayn, laba ragcadood tukashadood bilaabi maayo. Sawaaun waxaa isku mida sallaa tukayaya sunnata aljumucati, sunnihii jumcaha, aw laa ama midaan tukanahaye. Walaa yadharu kama muuqda buu uhi min hada almafhuumi, mafhuumkan, macnaa hadalka musanifka maxaa laga fahmay? Mar hadduu yihi kii soo galay baa tukanaya laba ragcadood khafiifa, kii hore u joogay inaanu tukanayn sooma? Mafhuumka hadalkiisu waa kaa. Mafhuumkaa kama muuqata buu uhi ana ficlahumaa, labada ragcadood ee kii hore u joogay uu tukado samayntoodu xaraamun inay tahay aw makruuhun inay tahay kama muuqato. Labada xukunkeedu waa tay kama muuqato. Laakina Nawawiya, hase yeeshee Nawawi fii sharxi lmuhadabi, kitaabkiisa majmuuc ee sharxulmuhadabka la idhaahdo, saraxa wuxuu caddeeyey bilxurmati, Qofkii aan masaajidka soo gelin oo hore u joogay iyadoo khudbaddu socoto inuu salaad u kaca inay xaaraan tahay buu caddeeyey. Wa naqala wuxuu soo raray Nawawi alijmaaca iswaafaq calayhaa, xurmadaa laysku waafaqay ayuu can ilmaawardiyi ka soo raray, Maawardi buu ka soo raray buuri. Marka halkan wuxuu leeyahay qofku hadduu masaajidka soo galo, masaajidka maxaa la mida? Dee meel kaloo jumca lagu tukanayo. Waa dersigii xalay baan ku sheegnay masaajidku inaanu jumcaa shardi u ahayn, garoonkaa ciidda jumcaa lagu tukan karo. Shardigu muxuu ahaa un fii khitati abniyati balad almujamiciin, kuwaa jumcaha tukanaya beledkooda dhismayaashiisa meel aan ka baxsanayn in jumcaha lagu tukado, masaajid ha noqoto ama bannaan ha noqoto. Marka markuu yihi waman dakhala almasjida, wuxuu meesha ka saaray haddii jumcihii lagu tukanayo meel aan masaajid ahayn, kaasi khudbadiina ay socoto, kaasi tukan maayo, isagu uu fadhiisanaya. Ila waxaa loo tukanaya waa maxay? Waa taxiyatulmasjidka. Taxiyatulmasjidkana masaajidkaa la gaara ee bannaanadu taxiyatulmasjid salaad la yidhaahda ma laha. Walimaamu yakhtubu, sallaa waa tukanaya rakcatayn khafiifatayni buu tukanaya, laba ragcadood khafiifa. Khifadoodana waxaa lagu cabiraya curfigaa loo celinaya, dheerayn maayo ila khudbaddii baa socoteen. Kadibna wuu fadhiisanayaa, bimacnaa laa yusalli hayra rakcatayn, labadaa ragcadood taxiyatulmasjidka waxaana in tukan maayo, laa yaziidu calaa rakcatayn weeyaan macnuhu. Markaa musanifku markuu yihi waman dakhala almasjida, maxaa laga fahmay? Kii masaajidka aan soo geline hore usii joogay khudbaddu ay ugu bilaabantay, ama horeba dee u tukaday, haba soo gala ee hore u tukaday taxiyatulmasjidkii, inaanu isagu tukanahayn, saas hadalkiisa laga fahmay. Salaad farala iyo mid sunnaa midba midna tukan maayo. Markuu leeyahay laa yunshiu salaata rakcatayn, rakcataynku dee waa sida haalibkaune, ragcatayn iyo ka yar iyo ka badan toona midnaba tukan maayo. Taxrumu salaatu mutlaqan xataa wain lam yasmac ilkhudbata bilkuliya, xataa haddaanu khudbadda maqlayn tukan maayo. Ka khudbadda maqlaya dee cibaadu ku jiraa, cibaadaha istimaacu lkhudba, alisqaa, alinsaat lilkhudba, cibaadadaas ku jira. Marka inuu cibaadadaa isagoo ku jira cibaado kale galo ayaa loo diidaya. Kaan khudbadda maqlahaynina dee waa alishtiqaali bisuurati cibaada, isagu ma maqlayo oo cibaadadii insaadka kuma jiro, laakiin suuradeedii baa qaa'ima. Marka inuu salaad u kaca iyadoo khudbaddii socoto xaaraan baa mise waa makruuh? Mafhuumka hadalka musanifka kuma cadda buu ihi taas, laakiin Nawawi wuxuu tilmaamay inay xaaraanta, ijmaac baanu ku soo naqliyey buu ihi, waana sida muctamadka ah fi lmadhab. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani axkaami salaati alciideyn wamaa yutlabu fiihima, labada ciidood salaadooda axkaamtooda, caddaynta la caddaynayo iyo waxyaabaha la rabo ciidaha dhexdooda, waxyaabaha la rabo. Awalan salaadihii shanta ahaa iyo axkaamtooda ayuu horreysiiyey, waayo waa waajib habeen iyo maalin kasta. Kadibna wuxuu ku xigsiiyey salaatu ljumuca oo iyaduna waajib ah mara fi lusbuuc. Kadibna wuxuu bilaabay salaadihii sunnayaasha ahaa cinda Shaaficiya ayuu halan ka bilaabay, oo salaatu alciideyn buu u horreysiiyey liannahaa akharu wuquucan min gayrihima, liannahumaa akharu wuquucan min gayrihima. Salaadaha sunnayaasha uu sheegi doono waa labada dhicistoodu ama samayntoodu ay u badan tahay, salaatu lkusuuf iyo salaatu lciideyn. Dee waxaa fara badan kusuufku sanad walba ma dhacee, salaatu lciideynka yaa soo noqnoqosho badan. Kadalika istisqaaga dee sanad walba inay abaari ma dhacdeen. Ayib, wa salaatulciideyni buu yidhi, labada ciidood salaadoodu sunnatun sunno weeye, ay muakada, sunna muakada. Ay alfitri baan u jeedaa, ciid alfitri waladxaa iyo wa ciid aladxaa, ciiddii la ciidayo marka laga afuro soomkii Ramadaan iyo ciidda la ciido marka udxiyada la qasho. Soomaalidu maxay odhan jireen? Ciidda yar iyo ciidda weyn. Waa runtood, labada ciidood teebaa weyn? Ciidul adxaa baa weyn.
Iyada qur-aankaaba lagu sheegay fasalli lirabbika wanxar. Salaaddaa dee salaatu ciid aladxa baa lagu fasiray, naxrigana dabxul udxiyadii. Sunnatun weeyaan, sunnadaasoo mu'akadatun mid la adkeeye ah. Wa tushracu waa la sharciyeeyaa ay salaatu lciid jamaacatan fi jamaacatin, jamaaca in lagu tukado. Walimunfaridin baa loo sharciyeeyaa, qof kelidii tukanaya. Musaafirin baa loo jideeyey, xurin baa loo jideeyey mid xora, wa cabdin baa loo jideeyey, wa khunthaa baa loo jideeyey mid labeeba dhinacna aan raacin, imra'atin baa loo jideeyey laa jamiilatin gabadh qurux badan maya, walaa daati hay'atin mid muuqaalkeeda guud qurux badan yahayna iyadu yaanay shaksi ahaanba u qurux badnaane iyadana maya. Ama alcajuuzu islaantii miyaa fataxduru way imanaysaa alciida way imanaysaa fii hiyaabin dhar iyadoo xidhan, fii hiyaabi beytiha dharkii gurigeeda ay ku joogtay bay ku imanaysaa, bilaa tiibin wax udugana iyadoon ismarin. Markaas labada ciidood salaadoodu waa sunna buu ihi, waana sida madhabu maalikna uu yahay. Abu Xaniifa isagu wuxu uhi waa waajib cayni ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayimina halkaasay mariyaan, waayo nebigu calayhi salatu wasalaam wuu amray salaada ciidda. Waa ta kale waa min shacaa'ir alislaam, astaamaha waaweyne diinta islaamka ayay ka mid tahay. Jumcaha iyo iyadoo hadday kulmaanna dee waa ta jumcihii yanaa laga tegi karo. Marka hadday sunno tahay ma rideen salaada jumcaha ayay leeyihin. Imaamu Axmed isagu wuxuu leey waa waajib kifaa'i ah oo waa fardu kifaaya, in ku filan oo shicaarku uu ku muuqdaa haddii ay tukadaan inta kale faralka waa ka dhacayaa buu leeyahy. Shaaficiyadu waxay deliishanayaan xadiidkii saxiixeynka ku jira, xadiid Talxa ibni Cubaydillah, nebiga ku uhi ninkii mal islaam, rasuulku muxuu ku uhi khams salawaat fi lyowmi walleyla. Qaala hal calaya hayruha, wax kale miyaa laigu leeyahy? Qaala laa ila an tatawaca, maya inaad sunaysato mooyaane. Ka ciiddu hadday waajib tahay dee rasuulku waa ku dari laba, lakin taa waxa lagaga jawaabo la yidhi waa salaadaha dee habeenkii iyo maalintii uu xadiisku ku saabsan yahay, ciidduna maaha salaad habeen iyo maalin kasta soo noqnoqota. Ayib, Imaam Shaaficina wuxuu yihi man wajabat calayhi aljumuca wajaba calayhi alciid. Hadalkaasi laf dhuun gashay buu ku noqday shaaficiyada le waa sunna ciiddu, qofka jumca ku waajibay ciidduna waa ku waajibtay. Alum buu sidaa ku yidhi, laakiin way awiileenoo waxay idhaahdeen yacanaa ta'akadat calayhi sunniyatuhaa weeye, sunanimadeeda ayaa mu'akad u ah. Oo Shaafici raximah allahu tacaala ereyga wujuubka sunna mu'akada waa ku fasira sida xadiiska jumcaaba, laakiin dee tashbiihan uu ciiddii jumcaha, waxaan u jeedaa sheegistan uu ciiddii jumcaha la sheegay baa ishkaala sooma uri qofka man wajabat caleyhi aljumca, ila wujuubkaasi waa wujuubkii sunna mu'akada loogama jeedeen, kan kalena la mid ayuu noqonayaa, laakiin iyagu saasay u awileen. Salaada ciidda haddaba ayaa loo sharciyeeyaa, waxaa lagu tukan karaa jamaaco, tushracu jamaacatan ay fi jamaacatin, oo sunna in jamaaca lagu tukado, lakin jamaacadu shardi uma aha sidii jumcaha, qof qura ayaa tukan kara, walimunfaridin ay laa tushtaratu laha aljamaca weyaan macnuhu. Musaafir baa tukan kara loo jideeyey, qofkii xorta ahaa, addoonkii, khuntha, imra'a, ruuxii dumarka ahayd. Bimacnaa laa tatawaqaf calaa shuruudi aljumca, shuruuddii jumcaha ma laha ciiddu, waxyaabaha ay la wadaagtaa waa jiraan, waynu arki doona. Laa jamiilatin walaa daati hay'atin waa istinaayo imra'adu ka soo reebay. Marka haddaynu sidaa daahirkeedaa ku wadno khalal baa hadalka gelaya, waxay noqonaysaa laa tushracu lijamiilatin walaa lidaati hay'atin, gabadh qurux badan looma sharciyeen inay ciidda tukato, gabadh muuqaalkeeda guud wanaagsan yahayna looma sharciyeen. Dee taasina sax maa. Waxaan loo sharciyeyni tukashada maa, waxaan loo sharciyeyn waa maxay? Waa xuduurka meesha lagu tukanaya inay timaado ayaan loo sharciyeyn, saasay u jeedaan. Marka waa in wax la qadaro la idhaahdo fayaxduru wuu imanayaa man dukira qofka la sheegay salaat alciideyn wuu imanaya, meesha lagu tukanayo imanaya. Laa jamiilatun gabadh qurux badan iyadu iman mayso. Waxaa laga soo reebayaa mashruuciyatu salaat alciid maahe, waa maxay? Waa xuduuru salaat alciid, waa imaanshaha.
Yacnaa gabadha qurux badan walow daatu hay-a bayaanay noqonayn, walaa daatu hay-atinna iman mayso. Marka hay-adu waa maxay? Hay-adu waa xusnu lmadhar, gabadhii joogga lahayd tusaalahaanee lafta lahayd dee ishu ay qabanaysay, walow sideeda kale yaani qurux badnaanbe, dee dhalinyartana ahayd ee shabadda ahayd. Gabadhii weynayd iyadu waa iska imanaysaa. Marka laba shardi buu u sheegay. Shardiga koobaad, inaanay dhar qurux iyo bilicla aanay ku iman, ila Ilahay baa yihi hayru mutabarijaatin biziina. Xijaabkii haddii laga daayey dee looma ogola dhar qurux badan inay ku baxaan islaamaha laftoodu. Shardiga labaad uu sheegayna waa bilaa tiibin, iyadoon udug ismarin. Shardi saddexaad oo uu ka tegey baa jira oo ah biidni zawjiha, hadday nin leeda waa inuu ninkeedu u ogolaado. Wa waqtu salaatilciidi buu yihi, salaada ciidda wakhtigeedu maa bayna tuluuci shamsi, waa inta udhaxaysa qoraxda soo bixisteeda iyo wa zawaalihaa, suulista samada bartankeeda ay ka suusho, ee azaman aladii bayna dalika, markay soo baxdo walow yaanay sooba wada bixin ha soo barbaxdee, iyo samada bartankeeda markay ka suusho inta udhaxaysaba u waktiya buu ihi. Lakiin waxaa sunnaa bay leeyihin shaaficiyadu in la dib dhigo ilaa ay qoraxdu kor u kacayso waran qadarkii in leeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigaasuu tukaday. Wejina wuxuu odhanayaa may lamaba tukan karo ilaa ay qoraxdu kor u kacdo waran qadarkii in leeg. Wejigaas wuxuu ku sabaynayaa maaha inuu wakhtigu ka mid yahay waqtiyadii salaada laysu diiday, ila salaadani sabab bay leedahay sooma, iyadu taa maba soo gelaysaba. Wuxuu ku sabaynayaa nebigan calayhi salaatu wasalaam tukan wakhtigaa ka hor. Marka wakhtiga waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu raaco. Wa hiya buu uhi ay salaatu lciid rakcataani, waa laba ragcadood. Horta waa bilijmaac, salaadaha kale kala mid tahay shuruuddii guud iyo arkaantii iyo waxyaabahaas. Yuxrimu waa xidhanayaa bihima labadaa ragcadood biniyati ciidilfitri buu ku xidhanaya, ciidulfitri niyeysi uu niyeystay, aw iladxa ama ciiduladxaa niyeysi uu niyeystay. Wayaati wuu la imanayaa markuu xidha allahu akbar udha biducaai liftitaax buu la imanaya. Ducaa liftitaaxu takbiiraadka way ka horeysaa, la socdo takbiiratulixraamka ayay ku xigtaa. Wa yukabiru waa takbiiranayaa fi rakcati luulaa, ragcadda hore dhexdeeda, sabcan toddoba takbiirood, siwaa takbiirat alixraam, takbiirtuu ku xidhaani ku jirin. Uma yatacawad, dabeetana markuu toddobada takbiirood dhameeyuu shaydaanka iska naaraya. Wa yaqra'u, uma yaqra'u baa ahayd inuu yidhaahdo, siduu ku soo waday dee marka la eego saxdana ah, litartiib buu ishaarayay soo ma. Uma yaqra'u wuxuu akhriyaya alfaatixata buu akhrinaya. Uma yaqra'u wuxuu akhrinayaa bacda faatixada dabadeed suurata qaaf buu akhrinaya jahran xaala ay tahay mid kor loo qaadayo qiraa'adaas. Wa yukabiru waa takbiiranaya fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana khamsan shan, shantaasoo siwa takbiirati alqiyaami, takbiirtii uu ragcadda labaad ugu soo kacay aanay ku jirin. Uma markuu shantaa takbiirtay yatacawad, shaydaanku iska naaraya. Uma yaqra'u, deetana wuxuu akhrinaya alfaatixata. Halkan uma yaqra'u buu yihi soo markasta, halka horena saasaa munaasib ku ahay. Wa suurata iqtarabat buu akhrinayaa jahran xaalo qiraa'adu ay tahay mid kor loo qaadayo. Marka halkan kayfiyadii salaada ciidduu kaga hadlay. Salaada ciiddu horta waa laba ragcadood. Wuu ixraamanaya dee allahu akbar buu ku xidhanaya, niyo lagu dhawaaqaa ma jirto, waa bidci. Markuu xidho muxuu ku xigsiinayaa? Ducaau liftitaax buu ku xigsiinaya. Ducaa liftitaax waa sunna de, waa hadduu doono inuu akhriyo. Ducaa liftitaaxa markuu dhameeyo ayuu takbiiranayaa ragcadda koowaad toddoba takbiiradood dheeraadkaa takbiirtuu ku xidhay, takbiirtu ku rukuucayna kuma jirto, ku xidhayna kuma jirto, waa toddoba zaa'id oo dheeraad ah, sida xadiiska Tirmidi wariyey kusoo aroortay, xadiis Camr ibn Cawf almuzani, ana nabiya kabara fi lciidayni fi lula sabcan qabla alqira'a wa fi thaaniyati khamsan qabla alqira'a. Uma yatacawad, markuu takbiirta dhameeyuu shaydaanka iska naarayaa, kadib faatixadu akhrinayaa, kadib suuratu qaaf buu akhrinayaa ama suuratu alacla, labaduba nebigu way ka soo arooreen. Ragcadda labaadna wuxuu la imanayaa shan takbiirood oo tii uu ku soo kacay Aanay ku jirin iyo ta uu ku rukoocaya. Kadibna sidoo kale shaydaanku iska naarayaa, faatixadu akhrinayaa iyo suuratu iqtarabat ama suuratu alghaashiya, kor baanu u qaadayaa buuri. Ayib, marka takbiiraha salaatulciid sidanuu u sheegay waa sidii akmalka ahayd ee u dhamayska tirnayd, laakiin aqala oo ragcataan, hadduu laba ragcadood u tukado takbiiro dheeraad iyo waxba toon aan lahayn, ciiddi waa ka gudaysa. Ayib, takbiiraha maxalkoodu waa bacda ducaai aliftitaax wa qabla atacawud, labadaasay u dhexeeyaan. Takbiirtana kor baa loo qaadaya, xataa maamuunka kor buu qaadaya. Takbiirahan haddaba dheeraadka xukunkoodu waa maxay? Waa min hay'ati salaati alciid. Hadduu ka tago xataa sujuudu sahwi la iman maayo, in laga tagaase waa makruuh. Ayib, iyadoo salaad markaa nahaari ah qiraa'adana waa lala jahraya, nebiga calayh salatu wasalaam la jahray. Marka jahrantaasi qiraa'adun baan u celiyee waa raajic lijamiici maa qablahu, waxaa hore u soo sheegay o dhan baa lala jahraya, faatixada lala jahraya, suuradda ka dambaysa lala jahraya, takbiiraadka lala jahraya. Waxaan lala jahray inuun tacawudka iyo ducaa liftitaax kor aan loo qaadan, iyaga hoos baa loo dhigaya. Wuxuu yihi wayakhtubu, waa khudbadaynayaa buu yidhi, ay man yusallii jamaacata min adhukuur wala musaafiriin, nadban xaalo khudbadaasi ay sunno tahay, bacdahumaa labada ragcadood dabadood buu khudbadaynaya, ee rakcatayn khudbatayni buu khudbadaynaya. Yukabir waa takbiiranayaa fi ibtidaa'i aluulaa, khudbadda hore bilowgeeda. Marka waxaa ka fiicnayd inu dhaha yaftatixu luulaa bitakbiir, tooruu takbiir ku furfuraya. Ila hadalkiisana wuxuu moodsiinayaa takbiirtu inay khudbadda ka mid tahay, khudbaddana ka mid maaha. Siduu ujeeda waa sidaa. Tiscan xaalo takbiirtaasi ay tahay 9, wilaaan sagaalkaasoo isku xigxiga, afraadanna ah oo kala googo-anoo laba laba isu raacin maayo. Wa yukabiru waa takbiiranayaa fi ibtidaa'i thaaniyati, khudbadda labaad bilowgeedana sabcan, 7 takbiirood, wilaa'an toddobadaasoo isku xigxiga. Walow fasala haddii uu kala jaro baynahumaa labada takbiirood uu ku kala jaro bitaxmiidin uu ku kala jaro, alxamdu lilah inuu yidhaah, watahliilin laa ilaha illaa inuu yidhaah, wa hanaa'in iyo ammaan ilaahi subxana wa tacaala uu ammaano, kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi xasana mid wanaagsan ayuu ahaaday buuri. Marka wuxuu leeyahay salaatulciid waxay leedahay khudbad bay leedahay, khudbaddeeduna waa sunna buuri. Wayakhtubu nadban, khudbadda ciidduna salaada ciidda way ka dambaysaa. Khudbadda ciiddu waa khudbaddii jumca oo kale xagga arkaanta, laakiin xagga shuruudda maya. Shuruuddii khudbadda ciidda o dhan lagama wada rabo, marka laga reebo maqashiinta iyo khudbaddu inay carabi noqoto iyo khatiibku inuu nin noqdo, waxyaabaha marka laga reebo shuruuddii khudbadda ciidda ma laha. Ayib, haddaba wuxuu leeyahay khudbadda hore wuxuu ku furfuranayaa 9 takbiirood, ta labaadna wuxuu ku furfuranayaa 7 takbiirood. Xadiida marfuucee kusoo aroortoo dhami waa daciif, saxaabadana Ibnu Mascuud iyo baa laga wariyaa, kama ansixin. Markaa sidaas saxdii waxa weeye khudbadda ciidda waxaa lagu furfuraya wuxuu nebigu khudbadaha ku furfuran jiray, in alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu, ama alxamdu lilahi wathanaau caleyh ayuun baa lagu furfuray. Mar haddii daliil markaa takbiiraan sheegayaa oo saxiixa aanu jirin. Waaye walow fasala baynahumaa, daahirka hadalka musanifku waxa weeye inuu u jeedo takbiirahan khudbadda ka horeeya, laakiin sidaa uma jeedo. Ee baynahumaada wuxuu uga jeedaa takbiirihii salaadda, ee markaa inuu Inuu hormariyaabay ahayd. Markuu le walow fasala, hadduu kala jaro, baynahumaa labada takbiirood ee kasta ee salaada dhexdeeda uu takbiiranayo, bitaxmiidin uu ku kala jariyo, wa tahliilin wa hanaain, kaana xasanan. Marka hadda inuu hormariyo khudbadda ay ka horeysaabay ahayd, soo ma? Wahada fi takbiiri الsalaa la fi takbiiri alkhudba, ilaa in la yidhaha mooyaane kaana xasanan wuxuu ga jeeda macnaa waa jaa-izan. Khudbadahan takbiirahan khudbadda ka horreeya laftooda ayaa loo dhaxaysiin karaa taxmiid iyo tahliil iyo watakbiiru buri takbiirtu ee alkhaariju can isalaati walkhudbati. Takbiirtii salaada ciidda ku jirtay buu ka hadlay, tii khudbadeeda lagu bilaabay buu ka hadlay. Takbiir saddexaad weeyaan tani, salaada iyo ta ciidda midnaba aan ahayn. Calaa qismeyni waa laba qaybood. Mursalin, takbiir mutlaqa ee gayru muqayadin bisalaa, salaad aan ku qeydnayn. Wa huwa kaa mursalka ahi maa takbiirta weyan laa yakuunu aan ahaanin caqiba salaati, salaad dabadeed in lala yimaado aanay si gaara sunna u ahayn. Wa muqayadin iyo mid salaad ku xidhan, wahuwa maa yakuunu waa takbiirta ahaata caqibaha salaada dabadeed. Wabadaa waa bilaabay buuhi almusanifu Abu Shujaaca bilawali, ka horuu ku bilaabo takbiirta mutlaqa ah. Faqaala wuxu uhi wayukabiru waa takbiiranayaa nadban, xaala takbiirashadaasi ay sunno tahay, ama takbiiran buu takbiiranayaa oo manduuban mid la sunneeye ah. Kullun mid kastaa takbiiranayo min dakarin laba ah wa unthaa dhadiga, xaadirin mid baradiisii jooga aw musaafirin, fi lmanaasili guryaha dhexdooda ka takbiiranaya, waaturuqi wadooyinka dhexdooda, walmasaajidi walaswaaqi, min guruubi shamsi laga bilaabo qoraxda dhicisteeda, min leylati alciidi ay fii leylati alciidi ay dhacdo, ay ciid alfitr, ciid alfitri. Wayastamiru waa soconaya hada takbiiru, takbiirtana way soconaysaa mutlaqa ee salaada aan ku xidhnayni, ilaa an yadkhula ilaa uu gelayo alimaamu imaamku fi salaati, ilaa imaamku salaada ka gelayo lilciidi ciidda uu tukanayay. Walaa yusanu lama sunneeyo altakbiiru lama sunneeyo leylata ciidin, leylata ciidilfitri, habeenka ciidulfitriga, caqiba salawaat salaadaha dabadood. Yacanaa si gaara sunno xataa salaadaha dabadood haddii la takbiirto waa takbiirtii mutlaqa ahayd wey, maa takbiir salaada ku qaydan. Walaakina Nawowiya hase yeeshee Nawowi fi ladkaari kitaabkiisa Aladkaar lana ikhtaara wuxuu doortay anahu sunnatu, yacanaa takbiirta habeenka ciidulfitriga caqiba salawaat inay sunno tahay buu doortay. Waa inuu sharax. Uma sharaxa wuxuu gudagalay musanifku Abu Shujaacahay fi takbiiri takbiirtii almuqayada ee salaadaha ku xidhnayd ee salaadaha dabadood lala imanayay. Faqaala wuxu uhi wayukabiru waa takbiiranayaa fii ciid iladxa, ciiduladxada khalfa salawaati buu takbiiranaya salaadihii dabadood, salaadihii almafruudaati ah kuwa la faral yeelay, wa min mu'adaatina mid waqtigeedii la tukanayo, faaytatin mid ka tagtay oo la qalaynaya, wakadaa saasoo kale khalfa raatibatina waa takbiiranaya, salaad sunna ah oo faralka la socota oo ka horeysa ama ka dambaysa dabadeed. Wa naflin mutlaqin sunne aan muwaqat ahayn oon waqti gaara lahayna isna dabadi waa takbiiranaya. Wa salaati janaasa, salaad janaasana waa saasoo kaleo iyadana dabadeed waa takbiiranaya. Min subxi yowmi Carafa ay min waqti subxi yowmi Carafa, subaxa Carafa waqtigiisa laga bilaabo, yaani salaadii subax yaan la tukan bay, ila alcasri ay ilaa aakhiri waqti alcasr, ilaa casarka waqtigiisa aakhirkiisa laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiq ay fi aakhiri ayaami tashriiq, xaala casarkaasi uu dhacay maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, yani aakhirko maalinkooda u dambeeya. Wasiiqatu takbiiri takbiirta ciidda siiqadeeduna qaabka loo odhanaya waa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah wallahu akbar, allahu akbar walilahi alxamd, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wsubxaana allahi bukrata waasiila, laa ilaha ila allah waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Waayo takbiirta ciidda la xidhiidha Takbiirta salaada dhexdeeda iyo tii uu yihi khudbadda lagu bilaabaya aan ahayni waa laba. Takbiir mutlaqa mursalla waa la idhahdaa, iyo takbiir muqayada. Ta mursalka waxaa looga jeeda waa mid aan salaadaha ku xidhnayn, salaadaha dabadood in la takbiirto si gaara sunno uma aha, oo waktiga salaadaha ka dambeeya waqtiyada kalunbuu takbiirta ula mid yahay wey. Iyo mid muqayada oo waa ta salaadaha dabadood lala imanayo khalfa salawaat. Marka ta mursalka ahi waana sunna takbiirtaniye, waa ta ciidulfitriga, salaadaha dabadood iyadu kuma xidhna. Waxaanay bilaabmaysaa marka habeenka ciid uu soo gala dee gebalkiisu uu dhaco, waxaanay soconaysaa ilaa uu khatiibku khudbadda ka bilaabayo. Haddaba wuxuu uhi walaa yusanu altakbiiru leylata ciidilfitri caqiba salawaat, laa yusanu min xaysu kownihi muqayadan bisalaati, yacnaa salaadaha dabadood, salaaddii maqrib iyo salaaddii cishaaye iyo habeenka ciidulfitriga dee dabadood waa la takbiiran karaa, laakiin takbiirtaasi xagga inay salaada dabadeed tahay sunno kama aha. Waktigan salaadaha ka dambeeya ciidulfitriga muxuu la mid yahay? Waqtiyada kaluu la mid yahay. La odhan maayo si gaara bay sunno u tahay khalfa salawaat in la takbiirto fi ciid alfitr, bal qofka sidaa yidhaahdaa bidca ayuu la yimi. Takbiiru ciid alfitriga waqtiyada waktiga ay mashruuc noqonayso markuu gabalku dhaco ilaa uu khatiibu ka bilaabayo, waqtiyada intaa udhexeeya o dhami waa isku mid, salaad dabadeed iyo waqti aan salaad baan ahayn. Lakiin wuxu uhi Nawawi ikhtaara anahu sunna. Marka hadalka Nawawi waa ikhtiyaarkiisa ee madhabka ma aha. Madhabka waxa weya inaan takbiir muqayad ahaan sunno u ah inaanay ahayn. Nawawi hadalkiisuna dee tafsiir buu yeelan karaa, waxaa la odhan karaa wuxuu uga jeedaa annahu sunna ay min xaysu kownuhu mutlaqan, ee uma jeedo min xaysu kownuhu muqayadan, saasaa la odhan karaa. Takbiirta markaa muqayadkee salaadaha dabadood lala imanayaa iyadu waa ciid uladxa, waxaanay bilaabmaysaa subax maalinka Carafa markuu waagu beriyo, salaaddii xataa ayaan la tukanba, salaad subax ayaan la tukanba ilaa maalinka ayaamu tashriiqa u dambeeya oo maalinka 13aada casarkiisa, waktiga casarkiisu ilaa uu ka soo gelayo. Takbiirta siiqo gaara oo adiladu ay u sheegtay ma jirto. Tukabiru llah calaa maa hadaakum litukmilu lciddata walitukabiru llah. Marka ayi siiqa oo qofku uula yimaado Ilaahay uu weyneeyo ay ku xaasilaysaa. Walihaada saxaabadu saasay ka fahmeenoo siiqo gooni oo iltizaami jireen oo si gaara u ilaashan jireen ma jirin. Walihaada baa siiqooyinka saxaabada laga soo wariyay ay kala duwan yihin. Marka tan uu sheegay dee wax daliilo oo si gaara ugu soo arooray ma jiro, siiqooyinka ama qaababka Ilaahay loo weyneeyay unbay ka mid tahay. Marka yusanu asalaatu wasalaamu bacda dalika cala nabiy bay dhahaan, inuu nebiga ku saliyaana waa sunna. Salliga nebigu xagguu takbiirta ka soo galay? Bal Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya fi lfataawa alkubra wuxuu leeyay waa bidco in takbiirta ciidda salli nebi la raaciyo. Ayib, faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi salaati alkusuuf wamaa yutlabu ficluhu laha, salaada qoraxyo dayaxmadoobaadka iyo waxyaabaha salaada markaa dhexdeeda la rabo. Marka salaadan culimadu waxay dhahaan qur-aanku u ishaaro laa tasjudu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun, inkastoo aayaddu aanay ku caddayn. Ayib, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadan dadka ku dhiirigeliyey isla markaana tukaday. Wa salaatulkusuufi, kusuuf salaadii, lishamsi xaalo kusuufkuu qoraxda u sugan yahay. Wa salaatulkhusuufi, khusuuf salaadii, lilqamari xaalo khusuufku u sugan yahay dayax. Kullun mid kastoo minhumaa labada salaadood ka midi sunnatun weeye, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Salaad kusuufku waa lishamsi buu ihi, Khusuufkuna waa lilqamar, oo dee kusuufku min alkasfi uu ka yimi, waa alistitaara, inuu shaygii qarsoomay. Kaasina dee qoraxduu ku habboon yahay oo qoraxdu iftiinka iyada iska leh. Markaa markanay madoobaatay iftiinkii iyada kamuu tegine, waxbaa inaga qariyey, manaa dayixiiba ayaa inaga qariyey. Khusuufkuna min alkhasfi buu ka yimi, oo almaxwu baabiinta ah. Marka dayixuu ku habboon yahay bay yidhahdeen, waayo dayixu waa jurmi iska madow, iska madowya isagu iftiin uu isagu leeyahay ma jirto. Waa sida muraayadoo kale oo fallaadhahan qoraxdu markay ku dhacaan ayuu soo celiyaa. Walihaada markuu dhulku kala dhex galo, markay kala fogaadaan qoraxda iyo dayixu ee dhulku kala dhex galo, ayaa iftiinkii qoraxda uu ka heli lahaabaa dhulku ka qarinaya, deetana dee madoobaantiisii asalka u ahayd buu ku noqonaya. Marka isagana dee khusuufkaas ayaa ku habboon bay yidhaha. Laakiin axaadiida nebiga alayh salatu salaam markaad eegto, ereyga khusuuf qoraxdaba nebigu waa ku isticmaalay, dee luqana cid ka taqaanay ma jirin. Labadan salaad waa sunna buu yihi. Waxay u deliishanayeen wixii ay u deliishadeen salaatu alciid sunanimadeeda, taana hore ayaynu sheegnay. Yay sunno u tahay qof kastoo lab, dhadig, musaafir, muqiim, addoon, xor, keli keli baa loo tukan karaa, jamaaca lagu tukan karaa. Marka waktigeedu goorma ayuu soo gelayaa? Imaam Shaafici wuxuu ihi laa yajuusu tarkuha, alum bay ku taallaa, in laga tagaa ma banaana. Marka way aweleen shaaficiyadu oo maxay yidhaahdeen? Bimacnaa yukrahu, oo karaahada cadam uljawaas waa lagu itlaaqaa bay yidhaahdeen. Fain faatat, hadday qofka ka tagto haadihi salaatu salaadani, lam tuqda, lama qaleeyo, ay lam yushrac, lama sharciyeyn qadaa waa qaleynteeda oo ma banaanaba. Dee sabab bay leedahay, mar hadday sababteedii suushana khalaas, mar dambe wax loo tukadaa ma jirto. Ficilkuna mar haddaan mashruuc ahayn dee ma ansaxayo. Marka haddii qofku dhaa salaatulkusuuf baan qallaynaya ama salaatulkusuuf, ma ansaxayso. Wuxuu ihi wayusallii, waa tukanayaa qofku likusuufi shamsi, qorax madoobaadkii, wa khusuufi lqamari, ragcateen, mid walba laba ragcadood buu u tukanayaa. Yuxrimu, wuu xidhanayaa biniyati salaati lkusuuf, salaatulkusuuf niyeysi uu niyeystay ama salaatulkhusuuf niyeysi uu niyeystay. Marka niyada u baahantay waa maxay? Waa sunna muaqata, labay u baahantay in salaad la niyeystay iyo in salaadaasi ay tahay salaatulkusuuf ama salaatulkhusuuf inay tahay. Niyatu nafliya waxba ugama baahna waayo. Uma bacda aliftitaaxi, ducadii salaada lagu furfuran jiray markuu akhriyo kadib iyo watacawudu shaydan iska naar dabadi, salaadaha kale kala mid tahay labadaase, yaqra' wuu akhrinayaa alfaatixata buu akhrinayaa. Oo dabeeta markuu faatixada akhriyana wayarkacuun buu inoogu xigsiiyey, maanu faatixada dabeed waxba akhriyeyn. Salaatulkusuufku qasiira bay noqon kartaa, adna alkamaal iyo acla alkamaal, saddex sifaa loo tukan karaa. Qasiira oo ah in laba ragcadood la tukado, waxba rukuuco zaa'ida aan lahaynba, waxna aan la dheeraynba, laba ragcadood taxiyatulmasjidka oo kale ama sunatulwudu oo kale. Adna alkamaalna waa maxay? Waa in ragcad walba laba rukuucood loo yeelo, laakiin aan qiraa'ada iyo qiyaamka iyo rukuucda iyo aan la dheerayn. Acla alkamaalna waa siduu nebigu calayhi salatu wasalaam u tukaday, waa inay ragcad kastaa laba rukuucood yeelato, qiyaamku dheeraado, rukuucdu ay dheeraato, sujuuddu ay dheeraato. Marka dee wuu sheegi doonaa musanifku xagga dambe ku sheegi doonaa isagu kayfiyadan uu ka hadlaya inay tahay tii qiraa'ada la dheereynayay. Marka halkaa markuu uhi yaqra'u lfaatixata, dee waxayd inuu daba dhigo inuu dee qur'aan kale haddana akhrinayo, laakiin ma daba dhigin. Uma yaqra'u suuratan buuri, wuxuu u jeedaa suuradna waa akhrinaya. Uma yarfacu, dabeetana waa soo qaadaya ra'sahu madaxiisa min arukuuci buu ka soo qaadaya, rukuucda horuu ka soo toosaya. Uma yactadilu, markuu rukuucda ka soo tooso wuu ictidaalaya oo ictidaalkii buu gelaya, qiyaam labaad buu gelaya. Maxaa ictidaal halkan keenay?
Ila qiyaam sujuudi ka dambaysa maahe, waa qiyaam uu qur'aan cusub bilaabayo rukuuci haddana ay ka dambayso sooma. Markaa dee ictidaal inuu ku sheego may ahayn musanifku raximah llahu tacaala. Ayib, waa tasaamux baa ku jira in ictidaal qiyaamkaa lagu magacaabo, lanna waa qiyaamu thaanin, waa qiyaam labaad oo rukuuci ay ka dambayso. Uma yaqra'u, deeta wuxuu akhrinayaa qiyaamkaa labaad dhexdiisa alfaatixata buu akrinaya haaniyan mar labaad. Ay uma yaqra'u suuratan, dee suurad buu akrinaya qasiira ama tawiila. Uma yarkacu wuu rukuucaya haaniyan mar labaad, akhafa rukuucan, rukuuca khafa ka gaaban min aladii qabla rukuucdii ka horreysay, oo qiyaamka labaad qiyaamkii koobaad waa ka gaaban yihi, rukuucda labaadna rukuucdii koobaad waa ka gaabanta. Uma yactadilu, haddana waa ictidaalaya haaniyan, kana haddaba ictidaala likan labaad sujuud baa ka dambayse. Uma yasjudu wuu sujuudaya asajdatayni biumaaniinatin maca tumaaniinatin, xasilid iyadoo lala qabo fi lkulli waxaa la sheegay oo dhan dhexdiisa, ay fii kullin min arukuucayni wasujuudeyn, labada rukuucood iyo labada sujuudoodba tumaaniina la rabaa. Uma yusallii waa tukanayaa rakcatan buu tukanayaa haaniyatan labaad biqiyaameyn, laba qiyaam buu ku tukanayaa, wa qiraa'atayn laba qiraa'o, wa rukuucayn, wa ictidaalayn, wa sujuudeyn, ay maca atacawudi duuna aliftitaax. Ragcadda labaad iyadu tacawudka way leedahay shaydaan iska naarka, laakiin ducaa iftitaax ma laha. Iftitaaxa ragcad kastaba looma akhriya, salaada bilowgeedu baa la akhriyaa. Wa hada kani macnaa qowlihi weeyaan uhi fii kulli rakcatin, ragcad kaste oo minhumaa labada ragcadood ka mid ah qiyaamaani baa ku jira, yutiilu wuu dheeraynaya alqiraa'ata, qiraa'ada fiihima labada ragcadood dhexdooda, macnaa waa sunna dee inuu dheereeyo kama sayaati. Wa fii kulli rakcatinna rukuucaani baa ku jira, yutiilu wuu dheeraynaya atasbiixa buu dheeraynaya fiihima labada rukuucood dhexdooda, duuna sujuudi, sujuudda maya buu ihi Abushujaac, sujuudda iyada dheerayn maayo, falaa yutawilu dheerayn maayo. Wa haadaa kan ah inaanu sujuudda dheeraynahayni axadu wajhayni, labada qowl asxaabu Shaafici ay leeyihiin midkood weeye. Laakina saxiixa hase yeeshee wejiga saxiixahay annahu yutawiluhu waa inuu dheeraynayo sujuudda naxwa rukuuci, ay qadra rukuuc, rukuucdii in la qadara alladii rukuucdaasu qablahu sujuudda ka horeysa. Xadiidkay ku cadday nebigu calayhi salatu wasalaam dheereeyey sujuudda. Marka qowlka bacdu shaaficiya ay yidhaahdeen asxaabulwujuha qaarkood sujuudda dheerayn maayo waa daciif, sida muctamadkaana fi lmadhab oo sida xadiidku tusay weeye. Wayakhtubu waa khudbadaynayaa buu ihi alimaamu waa khudbadaynayaa ama naa'ibkiisaa khudbadaynaya, bacdahumaa buu khudbadaynaya labadaa ragcadood dabadood, ay bacda salaati alkusuuf walkhusuuf. Marka imaam goormuu khudbadaynaya? Waa haddii jamac meesha joogo, qof kelidii ciid iyo kusuuf toona uma khudbadeeyo. Haddii dumar khaliya ay yihiinna khudbadii ma jirto, mid ka mid way waawaanin kartaa, lakiin khudbad lagu magacaabi maayo, dumar isuma khudbadeeyaan. Laakiin hadduu nin la joogo inta kale dumar haba wada ahaatee waa u khudbadayn karaa. Khudbatayni buu khudbadaynayaa labadaa khudbadood ka khudbatay ljumucati, jumcaha labadoodii khudbadood oo kalaa fil arkaani xagga arkaanta kala mid ah, khudbaddii jumcaha iyo washuruudi xagga shuruuda. Marka arkaanta haa, laakiin shuruudda maya. Marka halkaa uu ka yihi ka khudbatay ljumcati waxaa ka fiicnayd inuu idhahdo ka khudbatay lciideyni, labada khudbadood ee ciiddu shuruuddii jumcaha badankeeda iyaguna ma laha, kuwan kusuufkuna waa la mid. Intii ciidda loo shardiyayey ayuunbaa loo shardiyaa khudbadda kusuufkana, inuu qofku khatiibu dadka maqashiiyo, iyagu inay dhegeystaan, khudbaddu inay carabi noqoto, in arkaanteedu khudbadaynaya inuu nin noqdo. Marka taa carabinimada dee kitaabkeenu muu qorin, laakiin mutawalaadka ku sheegaan. Wax daliilo oo khudbadda af carabi in lagu khudbadiyo waajibinayaana ma jiro. Ila khudbaddu dikri ma aha Dikri maaha, waxa weeyaan mawquufa maaha, si gaara dee nebiga uga soo arooray. Taa dee masaajidada magaalada midba wax lagaga khudbadaynaya, ila hadday dikri tawqiifiya haddii ay khudbaddu tahay isku inun baa la odhan lahaa maalin walba, soo ma? Maqsuud baa laga leeya waa in dadka cilmi loo faa'iideeyo, waa in dadkii la waaniyo, waa in la tawjiihiyo. Marka ayi luqa waana wajhun fi madhab shaaficiya in afafka kale lagu khudbadayn karo. Markii laba inay carabi noqotona arkaanteedun bay u jeedaan. Innaga inta badan khudbadaheennan xataa af Soomaaliga lagu khudbadaynayo khilaafba ma gelayo, dee arkaantii carabi baa lagu sheegaa, sooma? Aayaddii dee iyada wax kale oo laguma akrin karo. Salligii nebiga alayh salatu salaam carabi baa lagu sheegaa. Alwasiya bitaqwa hadduu ittaqu llah yidhaahdo ama wax lamida kelimad Carabiya, rukunkaasina intaas ku xaasilaya. Ducaduna waaba carabi. Inaga teen iyadoo iska af Soomaaliya iyo arkaantiyo carabi iskaga dhex jirtaaba, markaa sabab khilaaf looga kiciya iyada maba jirtaba. Ilay markay leeyihiin inay carabi ahaataa shardiya, waxay u shardiyaan inay carabi ahaato kelimaadkeeda o dhan maaha. Oo hadduu arkaantii oo dhan ku wada sheego af carabi ka waran oo inta yare u dambaysa markuu arkaantiisii dhamaystay yaroo af Soomaaliya ama luqad kale u raaciyo, ma waxaa la odhanaya khudbaddii way kaa jabtay, qof aan carabi ahayn baad ku khudbadaysay? Maya, waxa ay shardi tahay in carabi laga dhigo waa maxay ay shardi ka dhigayaan? Waa arkaanta. Ayib, wayaxuhu waa dhiiri gelinaya annaasa dadka fi lkhudbatayni labada khudbadood dhexdooda cala tawbati buu ku dhiiri gelinaya toobadkeen min adunuubi laga toobad keeno, wa calaa ficli lkhayr iyo khayrka samayntiisu ku dhiiri gelinaya, min sadaqatin khayrkaasoo sadaqada wa cidqin addooma xoreyna wanaxwi dalik. Amara nabiyu bilcataaqa, nabigu wuxuu amray maruu kusuufku dhacay addoomaa in la xoreeyo. Wa yusiru waa siraysanaya, hoos buu dhiganaya bilqira'ati qiraa'adii fii kusuufi shams qorax madoobaadka. Haddiise iyadoo madow ay dhacdo isagoo salaaddii ku jira, salaaddii wuu sii wadayaayo uu dhamaysanayaayo, markaa kor buu qaadayaa bay leeyihin haddii habeen la gasho. Waxaana ku sabayn waa salaad maalinimay leeyihin, laakiin sidaas saxdii waxa weeye axaadiista saxiixa ah sariixa ku ah inuu nebigu qiraa'ada la jaaray. Salaatu kusuuf qiraa'ada kor baa loo qaaday. Wayajharu waa la jaaraya bilqiraa'ati qiraa'ada fi khusuufi alqamar dayax madoobaadka, ee fii salaati khusuufi alqamari salaada dayax madoobaadka. Haddii se ay qoraxdu soo baxdo isagoo ku jira waxay leeyihin hoos buu udhigaya, tii hore cagsigeeda. Wa tafuutu salaatu kusuufi shamsi, haddaba salaatu kusuufi shamsi waxay ku tegaysaa wakhtigeedu uu ku baxayaa bilinjilaa'i faydanka lilmunkasifi xaalo faydankaasi u sugmay kii marka hore madoobaaday. Qoraxdii madoobaatay hadday faydantay wada caddaato, dayixii madoobaaday hadduu faydmu wada caddaado, khalaas salaaddaa wakhtigeedu wuu baxay. Haddii laakiin weli wuxuunay ka sii madow yihiin waa la tukanaya ilaa ay wada caddaanayso, xataa yankashifa maa bikum buuhi nebigu alayh salatu salaam, tukada ilaa waxaa idinku sugani uu suulayo. Haddii laga shakiyo inay horta haddii kusuuf inuu dhacayba laga shakiyo la tukan maayo, ila alaslu waa cadamuhuye. Lakiin haddii marka hore la hubay oo laga shakiyo kole qoraxdii ma caddaatay, kole dayixii ma caddaaday, salaaddii waa la wadaya ilaa la yaqiinsanaya caddaanta, lianna alasla waa cadamu linjilaa, inaanay caddaan baa asala. Marka adoo ku jira haddii qoraxda ay wada caddaato ama dayixii, salaadaas waad dhamaystiraysa. Laakiin adoon weli gelin hadday caddaato dee lama qalleeyo, waa tii lagu yidhi. Wa biguruubihaabaa ayay salaadani ku tagtaa, qoraxdii inay dhacdo kaasifatan xaalo ay tahay mid madow. Salaad markaa geli maysa hadday dhacdo, markay dhacaysa mid madow haba noqotabe. Laakiin adoo salaaddii ku jira iyadoo madow baad salaaddii gashay, iyadoo madow bay dhacday, salaaddiina waad ku jirta, salaadda waad dhamaystiraysa. Wa tafuutu way tagtaa buuhi salaatu khusuufi lqamari dayax madoobaadka salaadiisu bilinjilaa'i bay ku tagtaa iyaduna, inuu faydmo dee wada caddaado, iyo wa tuluuci shamsi wa bituluuci shamsi qoraxdu inay soo baxdo. Haddii dayixii oo madow qoraxdu ay soo baxdo, salaaddii haddii mar intaanay soo bixin la galay waa la dhamaystiri, laakiin qoraxdoo soo baxday salaatulkhusuuf la bilaabaya ma jirto. Waayo liannahu dahaba sultaanu, Mar hadday qoraxdu soo baxdo iyada arlada qabsanayso, iftiinkeediiba qabsanaya. Dayixu dee maalintiiba waa kaa iska joogo oo wax hawla oo adduunyada ka qabsadaa ma jirto, qoraxdaa ka xoog weyn. Laa bituluuci lfajri, waaga berigiisa ku tegi mayso. Dayixii oo madow ayuu waagu bariyey, salaatulkusuufkii wakhtigeedii muu tegin. Lianna maa bacda alfajri mulxaq bileyl, habeenka ka mid maaha waxa waaga berigiisa ka dambeeya, laakiin habeenka halkan la haleeshiinaya, waayo dee mar haddaana weli qoraxdu soo bixin dayaxu isagaa iftiinkiisi uu dhulka joogaa. Mar haddaa iftiinkiisi dhulka joogay uu qarsoomay, dee waa la tukanaya. Walaa biguruubihina ku tegi maysa salaadani dhicista uu dhaco khaasifan xaalo uu yahay mid madow, ay fi leyl, habeennimuu dhacay dayixii isagoo madow. Inay daruuri kaa qarisay isagoo madow unbay la mid tahay. Falaa tafuutu salaatu buuhi, salaaddii ku tegi mayso dhicista uu dayaxu dhaco habeennimo isagoo madow uu dhaco. Qoraxda waxa weeyaan waa halkaa waa ku kala duwan yihiin. Allahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.